Mas-uuliya madaxdii baa tahayo, mas-uuliya madaxdii baa tahayo.
Waxay ka turjumaysaa sida Somaliland u jecesheedna. Imanka Ilaahay ha nabad keeno baynu leenahay.
Hooyo markii koowaad geeska Afrika qofkii bilad qaaliya helay.
Dhigna ha u dhigin, waxaa lagu leeyahay qarankaad wax ku tahay.
6dii subaxnimo saakaa soo kallahay, waanaan ku faraxsanay inaan hooyadii Somaliland u soo kallaho.
Waxaan egeysinayaa daad ilkeedii ha jirto iyadoo la jaamacadiyadda tahtaraba.
Marwaamin Waris iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo dadweyne kale oo goobtaasi ku sugan oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Sahan ayaa ka hadlay soo dhoweynta Marwe Edna Aadan oo maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta waynu u wadanimo inaynu soo dhaweyno. Ilaahay ha nabad keeno.
Soo dhoweynta ballaadhan maanta Adna loo sameeyey maxay ka turjumaysaa?
Waxay ka turjumaysaa sida Somaliland u jecesheedna. Imanka Ilaahay ha nabad keeno baynu leenahay.
Way mutaysatay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay sharafta iyo wanaagga maanta iyo haybadda dalkeeda u soo hoyeysay u sii siyaadiyo.
Caafimaadka, hooyo ka shaqaysa dhallaanka, haweenka, hooyo markii koowaad geeska Afrika qofkii bilad qaaliya helaya lagu abaalmariyey, inay model u tahay dadaalka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo bahda caafimaadka. Dr. Edna Aadan waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan Sahan TV u salaamaya.
Wallaahi walaalo, dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaa imanaysa maamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan leeyahay soo dhowow. 6dii subaxnimo saakaa soo kallahay, waanaan ku faraxsanay inaan hooyadii Somaliland u soo kallaho.
Waxaan soo dhaweynayna halkan u imanayna soo dhaweyna Marwe Edna Aadan oo ah calankii iyo astaantii Somaliland kor u qaaday, iyadoo bilado guula koola soo hoysay Somaliland soo hoysay iyo geeska Afrika iyo gaar ahaan Somaliland gaar ahaan. Waxaan leeyahay soo dhawo baan leenahay, Ilaahay ha nabad keeno, Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, dhammaanteen soo wada dhaweynaya. Waxa dad halkaa tuman oo dhan way soo dhaweynaysaa Edna Aadan. Waa cid wal meel walba laga yimi, gobollada laga yimi, dalka laga yimi, qurbaha laga yimi. Waxaan leeyahay dadku sidaa ay soo dhaweynayeen ha u soo dhaweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan astaan Sahan TV-na aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.
Waxaan soo dhawaynayaa maamada qaranka Somaliland, maamo Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan leeyahay maamo, ku soo dhawow dhulkaagii oo lagaa jecel yahay. Ilaa maanta waxaa loo taagan yahay waa soo dhowayntaada. Hadduu gobolku noogu dhacayo xataa ma damqanayno. Waxaanu ku leenahay soo dhawow maamo dhulkaagii. Waxa weeyaan waxaa tahay maamo aan qaranka Somaliland meel weyn kaga taala, ma lagu ilmaami karo. Markaa waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow maamo.
Aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, kuwa deegaanka, kuwa baarlamaanka, dhammaantood. Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland. Waxaan xaggan u taaganay saaka oo nabaaro 7dii subaxnimo aan u nimi marwada qaranka Marwe Edna Aadan Ismaaciil inaan soo dhaweyno. Ilaa haddana waan sugaynaa oo ay saacadu ku socoto 11kii doornimo. Milicdaasaan u taaganaa. Waxaan ku leenahay maama qadaran soo dhawow. Aad baan idiin salaamayaa telefishin.